Haweenta guurka, gabarna waa la guursadaa, garoobna waa la guursadaa. Laakiin yaa fiican, yaa wanaagsan ruuxa inuu ku bilaabo? Gabar baa wanaagsan inuu ku bilaabo. Macnaheedana maahan garoobta inay xunta. Dad baa waxaa arkayay gabdhihii la soo furay la dagaalamayo oo dhahayaba gabadhan garoobtaa oo la soo furay qof xun waa maxay gurigeeda u soo dumisay, ha lagu adkeeyo guurka. War adiga dhinaca gabadha bisaad waxaad fiirisay gabadhe, ma dhici karto mid khariban inay ka soo fakato, mid khariban Ilaahay inuu ka soo badbaadiyo nin fiican hadda ay raadinayso soo ma dhici karto, oo ayada baysan xumeenba. Hal il keliya haddii wax lagu fiirsho ama hal dheg keliya wax lagu dhegaysto waa cadaalad darro wey. Xikmad baa ku jirto. Gabdha aanan fiicnaynoo guryahooda soo dumiyey way jiraan, kuwo wanaagsanaay oo meel qaldan galana way jiraan. Mideeda kale, kullu bni aadam khataa. Waxaa dhici karta haweentaa soo qaldantay in inta xisaabtanto gurigan dambe dhisataba ay ilaashataba ay fiicnaataba. Fursaddii markii ha laga xiro, ha lagu adkeeyo, cadaalad darro waa. U fiirsada imise haween ama rag oo guurka hore ku soo dheeray marka dambe akhyaar noqday, dhahay war waa Ilaah baan u toobadkeen, qalad baan sameeyey, xaaskiisii dambe wanaajiyey, qurxiyey, gabadhii wax soo kharibtay Ilaah inta u toobad keentay ninkeedii dambe ku dhegtay. Noloshu waa casharo wa. Haddaba marka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, khayru khalqillaah, ayaa wuxuu isu qabay gabar iyo garoobo. Midka hadda imaanaya oo dhahayo gabdhaha suuqa, garoobada suuqa ha laga xiro, ha lagu adkeeyo, yaa ka yeelaya? Cid ka yeelaysa ma laha.